Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuuka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Falanqeyn ku saabsan xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya iyo halka ay ku dambeyn doonto.
Qurbajoogta gobolka Awdal oo hirgeliya mashruuc weyn oo lagu dhaqo digaaga iyo geela, kuwaasi oo shaqo abuur u sameynaya in ka badan 100 qof.
Nigeria oo Sabtida loo diyaargaroobayo doorashada madaxtinimada oo toddobaadkii hore dib loo dhigay. Haddaba maxay ku kala gedisan yihiin musharaxiinta tartamaya?
Qodobadaasi iyo warbixin ka hadlaysa caruurta derbiye jiifka ee magaalada Muqdisho ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa u dhexeeya muran diblomaasiyadeed kadib markii Kenya ay wadankeeda ka cayrisay danjirihii Soomaaliya, sidoo kalena ay dib u soo ceshatay safiirkeedii Muqdisho. Kenya ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay qandaraas ku bixisay shidaal dhul ay iyadu leedahay, balse dowladda Soomaaliya waa ay beenisay eedaasi, iyadoo sheegtay in qorshaha aanay ugu jirin in ay xaraashto ceelal shidaal oo ku yaala dhulka Kenya amaba dhulka ay labada dhinac isku hayaan ilaa iyo inta maxkamadda caalamiga ah ee Hague oo kiiskan uu horyaallo ay go'aan ka soo saarayso. Haddaba muranka siyaasadeed ee labada dal u dhexeeya waxaa nala falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha macadka daraasaadka Heritage oo hadda ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Cabdirashiid, kusoo dhawow Qubanaha VOA.
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waa tahay Cabdirashiid, maxaad adigu ku micnaynaysaa murankan ee ka dhex aloosan Kenya iyo Soomaaliya?
Horta muranka dhinacyo badan baa laga fiirin karaa. Midda ugu horeysa, meesha xoolo badan baa ku jira iyo sida la sheegay iyo baasiin way dhici karta billions of dollars inay qoladii u gacanta u galaba ay ku talagelayso. Taas waa mid. Midda labaad waxa un weeye khaladaad Soomaalida markii hore ka dhacay oo MOU ay Kenya la saxiixdeen, taas oo fursad siiyey baa Kenya waxaad moodaa inay ka samri la'dahay in arrintan maxkamadda caalamka laga daayo oo wadahadal iyo waanwaan ay Soomaalida ama maaragtay ha ka sirsirato ama ha si kale ha uga qaadato. Ay isleedahay mar haddii la wada hadlo ama wada heli kartaan hawshan batroolkan iyo dhulkan ama qeyb doontaan. Maxkamadda Soomaalidu markii ay geysayna waxaad moodaa inay maxkamaddu ama sharciga caalamka ee badaha inuu taageerayo dooda Soomaalida oo ah meeshii xadka la keeno oo labada wadan xadka ka dhex yaallo baa diilinta toos loo wada hayaa, lama leexleexinayo. Kenya doodoodana waxa weeye diilinta ha la leexiyo oo dhinaca bare ha loo leexiyo. Taasna waxaad moodaa in ay hadda maadaama go'aankii maxkamadda hor yaalla dacwooyinkiina la geeyey laba goor horena Kenya oo ku doodaysa maxkamadda hawshan aysa gelin looga raayay, inay cabsi ka qabto ama ay tuhunba heshay in go'aanka maxkamadda uusan danteeda ku jirin.
Shirkadda Spectrum ee sahminaysay shidaalka Soomaaliya shirkii Londonna iyadu qabatay waxay ku dooday in shidaalka la geeyey London oo aan xaraash ahayn sida iyadu sheegayso in aanay ku jirin dhulka la isku haysto oo Kenya iyo Soomaaliya ay ku muransan yihiin, inaanan halkaa la geynin oo aan laga wada hadlin oo aan xataa lagu soo bandhigin. Marka in Kenya arrintan ay ku dhegto oo go'aankaas degdegtaa ay gaarto, maxaa sal u abaad isleedahay?
Haddii aad akhrido waraaqda Kenya iyo jawaabta dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan jawaabta dowladda Soomaaliyeed, dowladdu waxay qaraysaa maabka meesha la geeyey inuu dhulka laysku haysto ku tilmaamay dhul Soomaaliyeed, oo dowladdu waxay leedahay maxkamaddana waa ka sheegnay dhulkaas anagu inaan leenahay, inaan aaminsannahay, inaan maab soo bandhigno oo dhulkii anagu inaan leenahay, dhulbadeedkii inaan leenahay aan aaminsannahay aan xusnana dembina maahan, wax lala yaabana maahan, laakiin blockiskii ma aana soo bandhigin bayn leeyihin. Marka Kenya blockiskana waa ka dacwoodeen iyo la suuq geeyey.
Waxaad soo hadal qaaday, Cabdirashiid, jawaabta ay dowladda Soomaaliya ka bixisay hadalkii ka soo yeeray Kenya iyo safiirkii ay ceyrisay intaba. Jawaabtaasi waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid degan oo miisaaman. Ilaa iyo haddana Kenya wax jawaaba kama bixin hadalkii dowladda Soomaaliya. Arrintaasi maxay kuula muuqataa?
Runtii jawaabta Soomaalidu, dowladda Soomaaliyeed jawaab waxay ahayd runtii miisaaman oo aad moodid in macnaha si habaysan loo qoray. Kenyana kiis iskawaalkii iyo qayladii iyo qoobka isku dartay, Dowladda xataa ay aflagaadeysay safiirkii, ay tiri waa ceyrinay, mar labaadna ay Twitterka soo dhigteen maana ceyrina, talaan u dirnay. Lana ogyahay diblomaasiyadda inaan safiir dal kale la amrin inuu tala doontee, hadduu asagana uu doonan karo. Marka guud ahaan Kenya waxaad moodaa inay hadda war looga fadhiyo. Haddii markii hore ay ku degdegeen oo madaxdooda iyo dowladooda iyo waxaan isla aada iskula ogeyn oo dad hoose oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku maaragtay dhiiradeenna oo Soomaalida ay xoogaa ku yara macnaha uga cagajugleynhayeenna, waxaa dhici karta inay policy wax ka bedesho haddii ama xoogaa iyaduna isqaboojiso. Inkastoo hadda aan maqlayno wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenyaadka hadda Xamar u socota aanu maqlayno, haddii ay siyaasad dowladeed iyo dadkii oilkan quudareynhayay oo xataa Kenya ka baxsan in Soomaalida la rabay in lagu gacmo gacmeeyana, waxaa dhici karta inay ay awoodaan inay carruurta arrinta dhex cirka kusii shareeraan si ay uga hortagaan go'aanka maxkamadda oo hadda loo fadhiyo. Ay dhici kartana Soomaalida inay ku guulaysato.
Dadka arrimahan u dhundaloola waxay sheegayaan in arrintu ayba ka weyn tahay badda, oo Kenya aanay ku qanacsanayn isku soo dhowaanshaha muddadan ka dhex jiray dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Eritrea, oo saddexda mas-uul ee saddexdaasi wadan kala hogaaminaya ay si aad isugu soo dhowaanayeen, arrintaasina aanu ku qanacsanayn madaxweynaha dalka Kenya. Arrintaasi salma u noqon kartaa doodan iyo buuqan ay dowladda Kenya furtay?
Horta in la ogaa, Soomaalidu inay ogaatay u baahan yihiin in runtii siyaasadda arrimaha dibadda adduunka badanaa morality iyo wax saxa iyo wax khalada kuma dhisna. Dana unbaa la riixaa, la dabagalaa ganacsiga iyo dad badan baana daba socda, oo xataa dowladaha ganacsato iyo wadamo kale ayaa daba socda. Waana hubaal in Kenya ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda muddo dheer ku wajahnayd inay Itoobiyana garabsato, Soomaaliyana gacan bidixayso, oo inkastoo 20kii sano u dambeysay Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya isku dhadhawaayeen, haddana Soomaaliya iyo Eritrea oo 10kii sano u dambeeyey ay wadamada geeskoo dhan gees gelin jireen iyo Etoobiya ay garabsan jireen, labadii wadanoo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya baa moodaa Etoobiya hadda inay la saaxiibeen. Taas sida la sheegay, adna aad sheegtay, Kenyaatiga runtii way dhibsadeen, laakiin siyaasaduhu waa isbedbedelaan, marna waa la isku soo dhacaa, marna waa la kala boodaa. Laakiin guud ahaan runtii anigu Kenya xataa kaliya ma fiirinayo, shirkadaha baasiinka baa xataa gobollada Soomaaliyeed ama maaragtay Galmudug bay la seexanayeen qaarkood markii la sameeyey. Marka ganacsataduna runtii waa horar oo runtii gaar ahaan kuwa saliidda daba socda. Marka annagu Heritage ahaan daraasa aan ka sameynay 2014-ka arrimaha saliidda, mar walba waxaan qabnay in Soomaalidu horta marka hore ay ishabeeyaan oo shuruucdii degsadaan oo dowladnimada soo ceshadaan si ay u macnaha ula interface gareeyaan ama ula dhaqmaan dadka saliidan iyo batroolkan raadinaya.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid.
Adigaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo isagoo ku sugan magaalada Toronto ee wadanka Canada khadka Skype-ka iigu warramayay.
Qurbajoogta Soomaalida ee dunida daafaheeda ku nool ayaa dhulka ay ka yimaadeen ee Soomaaliya dib ugu celiyay fikrado ganacsi iyo weliba mashaariic badan oo ay dalkooda hooyo ku maalgelinayaan. Gobolka Awdal ee Somaliland waxaa qurbajoog isku tegay ay ka hirgeliyeen mashruuc ay ku dhaqanayaan doorada, kaasi oo shaqo abuur u sameeyey in ka badan 100 qof. Wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good ayaa Boorama nooga soo diray warbixintan.
Beerashada digaagga loo dhaqanaya ka ganacsi ayaa ah arrin ku cusub gobolka Awdal, waxaana sanadahan ka hirgeliyey mashruuca ganacsi magaalada Boorama qaar ka mida qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay. Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim waa maamulaha mashruucan iyo mashaariic kale maalgashaday oo qurbaha ka soo laabtay. Wuxuu iiga warramay mashaariicda ganacsi ee ay dalka ka maalgeliyeen.
Qaybtan digaaga ee aad soo aragtay waxa weyn waa mashruuc weyn. Waxa weeyaan aniga iyo niman badan oo aanu saaxiibanahay baa hawshaa gallay. Inteeduba waxaanu nahay rag qurba jooga. Waxa weeye wixii aanu baanan dhigan lahayn oo dhan baanu anagu waddanka soo gelinay. Waxa weeyaan waddanku waa waddankayagii, dee inay dadkuna nala cunaan, annaguna aanu ka faa'iidaysanaanu meesha u keennay. Tijaabooyin baanu samaynay, waanu aragnay wixii laga faa'idi karo. Sidaa daraaddeed baan iminka mashruucan aad soo aragtay u gallay. Waana mashruuc aad u weyn kan digaagu, inkastoo kan rootiga aanu ka maalgelin yarayn, laakiin haddana shaqayskuma laha dee kana aad uga weyn. Marka waxa weeye waa baahidaa waddanka taalle aanu ka faa'iidaysanay. Oram iyo hareeraheega oo dhan dee inta tuulo ku taalla waad garanaysaa.
Markaanu ogaanay baaban yaabayna gashayba ididiilada horta asalkeega waa digaaga, oo aanu isni wallaahi ma jirtee, waddankiina wuu u baahan yahay, dibaddaa laga keenaa, qaar baa soo burbura, qaar urayaa la keenaa. Anigu warshad baan leeyahay, warshadda rootiga. Wax alla waxa macmacaanka lagu sameeyo oo dhamme waa beed. Kartoon markaad soo iibsato, saddex afar kays baad tuuraysaa. Shaqaalaha dhan haddaan isku daro ilaa dhowr boqol way gaadhayaan.
Si kastaba ha ahaatee, qurba joogta ayaa u muuqda qaar dalka la imanaya waayo aragnimo iyo aqoon ay kasoo kororsadeen wadamadii ay degganaayeen ee dibadda. Mashaariicda ganacsi ee ay abuureen ayaana noqonaya qaar shaqo abuur u sameynaya boqolaal dhallinyaro ah oo dalka shaqo la'aan uga tahriibi lahaa. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Colaadda dabada dheeraatay ee Soomaaliya ayaa galaafatay nolosha waalidiin badan oo caruurtooda uga tegay ciirsila aanay cidi u maqnayn. Qaar badan oo ka mid ah ayaa jidadka Muqdisho ku nool, iyagoo baylaha ugu jira gacanka hadalka hubaysan, qaraxyada, daroogada iyo in faldambiyeedyo loo adeegsado, iyadoo looga faa'iidaysanayo duruufta haysata. Maxamed Sheekh Nuur ayaa tegay jidadka Muqdisho oo ku soo arkay ciyaal koolo dhuuqaya si ay isku dhaafsiiyaan waqtiga iyo mushkiladda haysata. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Xuseen Axmed waa 13 sano jir, Cusmaan Daawudna waa 14 sano jir. Labadooduba waxay ka mid yihiin ciyaalka darbijiifka ee magaalada Muqdisho. Si la mida sida carruur kale oo badan, waxay wakhtigooda ku lumiyaan iyagoo dhuuqaya koollada amaba xabagta loo adeegsado kabaha iyo saamaha, si ay uga helaan dareen maskaxdooda moogeysiya nolosha adag ee ay ku jiraan. Labadooduba waxay waalidkood ku waayeen qaraxyo ismiidaamin ah oo Muqdisho ka dhacay, cid ay ciirsadaanna way waayeen.
Aniga hooyaday aabbahay dagaalaa ku dhintay, meesha waan koolislama kusoo biin reebi waasaanaan. Aniga koolislama saas u bilaabay, nolol xunaa ku noolaani, waana wax bartaa rabaa.
Wiilashan yaryar ayaa kala guraya qashinka iyo gudaafadda buuraha noqday, bal inay ka helaan waxuun lagu soo dhex tuuray oo ay cuni karaan. Kuwooda nasiibka leh ayaa nolol yar ka hela kabacasaynta iyo gawaadhidu ay dhaqaan. Laakiin xaaladdaas murugada leh waxaa u sii dheer in wixii ay soo helaan ay ka baadaan carruurta darbijiifka ah ee iyaga ka waaweyn. Waxay sheegeen inay mar walba ku jiraan halgan dhinaca nolosha ah.
Habeen walba waxaa arkaa, anna waa iska seexdaa. Markaa iska seexdo, subaxdii waa soo kacaa. Adeer wax siyaa dhahaa, wax waa la siyaa, wixii lisii koolaa kuga daa, saas waay.
Khatarta ay carruurta darbijiifka ay la kulmaan waxaa ka mid ah qaraxyada iyo iskudhacyada hubaysan ee ka dhaca magaalo ay rabshaduhu daashadeen muddo ka badan 30 sano. Axmed Diini waxa uu ka tirsan yahay hay'adda Somali Peace Line oo ah urur aan dawli ahayn. Waxa uu sheegay in ciyaalka derbijiifka ay la kulmaan sidoo kale xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadamaha ah.
Kor in ayaga la dilo, violence ayaga ku dhacdo, again violence ay ku dhacdo. Waxaa ku dhacda in rape ku dhaco oo ayaga maxaa la rape oo hadday rag ku waxaa kaloo waxaa waaye in lagu shaq labor loo adeegsadaa suuragal. Waxaa noqday extremists inay adeegsadaan, dadka extremists inay adeegsadaan suuragala. Waxaa suuragala in shaqooyin adag oo very shaqooyin adag, hard work.
Diini waxa uu sheegay in ciyaalka darbijiifka ahi ay badan yihiin oo lagu arko jidadka, meelaha cidhidhiga ah iyo meelaha ay dadku ku badan yihiin, laakiin waxay u hoydaan meelaha uu socodka dadku ku yar yahay. Xilligan la joogo, kumanaan carruura sida Xuseen iyo Cusmaan oo kale ayaa ku nool waddooyinka, iyagoo subax walba rajo ka qaba inay nolol ku soo kacaan.
Dalka Nigeria oo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee qaaradda Afrika ayaa maalinta Sabtida ah waxaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada oo toddobaadkii hore dib loo dhigay. Labada musharax ee madaxweyne Maxamed Buhari iyo musharaxa Atiku Abubakar ayaan ahayn kuwa ku cusub siyaasadda wadankaasi, waxaana la sheegayaa inay wataan siyaasado iyo qorshayaal aan sidaasi u kala fogeyn. Anita Powell ayaa warbixintan kasoo dirtay Johannesburg. Cabduqaadir Maxamed Mursal ayaa noo soo jeedinaya.
Laba siyaasi oo waaweyn oo da'dii 70aadka ku jira, horeyna madax u soo ahaa, ayaa ku tartamaya xafiiska u sarreeya ee dalka saliidda hodanka ku ah ee Nigeria. Madaxweyne hadda Maxameduu Buhari oo 76 jir ah ayaa xukunka qabtay 2015kii, isagoo oo ballan qaaday inuu wanaajinayo amniga dalkaas, islamarkaana uu wax ka qabanayo musuq maasuqa baahay. Atiku Abubakar, ninka Buhari la tartamaya oo 72 jir ah, waa ganacsade hore usoo noqday madaxweyne ku-xigeen. Barnaamij la mid ah midka Buhari ayuu ku ololeynayaa.
Waxay tiri labada nin ee hoggaanka u haya doorashadan tobannaan sano ayay siyaasadda ku soo jireen. Ma ahan markoodii koowaad oo ay madaxweyne iskula tartamaan. 10 mar oo hore ayay soo tartameen.
Labada ninba waxay culays ka saareen baahida loo qabo amni buuxa, in lala dagaalamo mintidiinta waqooyiga dalka ku sugan iyo in la kala duwo dhaqaalaha hadda oo waddankaasi uu ku tiirsan yahay saliidda, lana helo il kale oo dhaqaale. Buhaari waxa uu sumcad ka dhigtay dowlad wanaag, laakiin waraysi uu VOA da siiyey ayuu dadka dowladda ka soo horjeeda ku raacay in musuq maasuqa uu weli jiro.
Yes, there will always be people who will be prepared to offer.
Haa, mar walba waxaa jiri doona dad diyaar u ah in ay laaluush bixiyaan, laakiin sidii howlgal militari, qofkii lagu qabto laaluush waa lala tacaalayaa.
Will certainly be dealt with.
Dhinaciisa, Atiku Abubakar oo loogu yeero Atiku, taageerayaashiisa ayaa lala xiriiriyey musuq maasuq, arrintaas oo uu ku diiday waraysi uu VOA da siiyey. Waxa uu sheegay inuu qorshaynayo hannaan adag oo musuqa lagula dagaalamo.
Waa in sharciyadaada aad adkaysaa, islamarkaana aad abuurtaa hannaan dadku aanay ka baxsan karin. Sidoo kale, dadka la tuhmo waa in si deg deg ah loo xukumaa. Ma oggolaanayo xaalad dacwadaha musuq maasuqu ay sannado badan iskaga socdaan.
Xilli dadka wax falanqeeya ay filayaan tartan aad la isugu dhow yahay, haddana arrintu waxa ay ku xirnaan doontaa dadka reer Nigeria oo marka la gaaro 23-ka bishan ay codkooda dhiiban doonaan.
Intaasna, daawadayaal, waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.